Horta waaxda anaga waxaan degannahay Waamo, waa xaafadda Farjanno. Biyaha waxaa nooga soo galeen badda Qoryooley. Maalinta horreysay ma dhib badneen. Shalay galabtii ay aad noo soo galeen, khasaare aad u laxaad badan ayay meesha ka dhigeen. Dadka khasaaraha aad ay u gaareen dad badan weeye oo waaxda Waamo ah, waana laga wada qaxay. Waxaana nin kasta meeshu markaa miciin badayo oo xaafadda xalaagaa carare. Saakaan ku soo noqonnay, weli biyihii way joogaan. Saakana waxaan damacnay naa xirno. Maamulkaa noo yimid, meesha waa la xirhayaa, waad u jeedaa, baldoosooyin adduun baa joogo, alxamdulilah.
Abaa shalay 9 saac ee biyaha imaadeen, xaafadahana way galeen. Dadkii hadda way kala qaxeen, wax jooga ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa Jubbaland intay biyaha naga xiraan.
Bismillaah, abaashala waxay nagu bilaabteen waqti oo 9-ka sac biyaha ayayna soo galeen. Joodariyaasha gacanta ayaan ku haysanaa. Shalay 9-ka sac ay biyaha na soo galeen. Hadda barakacay iyo dadweynaha kulle way kala tageen. Biyaha wax dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha naga reebaan.
ኪስማዩ ከተማ ባህሩ ህዝቡን ሊያጠቃ ወደዚህ ተገልብጦ የመጣበት ሁኔታ ላይ ነውና።
Hadda meeshana lagu arko waa badda halkay ka soo jabtay ee xalay dadka ka yaan hadda yaan taagannahay.
ይሄንን እኛ ተልእኳችን ደግሞ ይሄንን ህዝብ የመርዳት ግዳጅም ይዘን የመጣን ስለሆነ ህዝባችንን በዚህ መልኩ ከዚህ አደጋ ለመከላከል ብለን በዚህ ቦታ ላይ ተገኝተናል።
Hadda anagu mar kasta waxaan u taaganahay dadweynaha inaan garab koo qabana waxyaalada caynka. Marka haddana sidaa darteed iyaan halka deg deg ugu niminay oon fiirinayna dadweynaha waxay gaarsiin wax walba.
የህዝባችን ችግር ሁሉ የእኛም ችግር እስከሆነ ድረስ ይሄንን ህዝብ አደጋ ላይ ወድቆ ያለምንም ምክንያት ህዝቡ በውሃ ሙላትና በዚህ በጎርፍ ተጥለቅልቆ እንዳያልቅ ትልቁን እገዛ ለማድረግ ነው ዛሬ እዚህ ቦታ ላይ ለመመልከት የመጣ ነው።
Dadweynaha dhibka soo gaadhay waa dhibka iyaga. Sidaa darteed iyaan maanta waxaan halkan u taagannahay dadweynaha bal meesha siday ka soo gaadheen iyo wixii gaadhay iyo dhinaca iyo wax walba iyo wixii aan ka qaban karra iyo waxaan la qaban karraba iyaan darteed halkan maanta ugu niminay oon halkan meeshaan taagannahay sidaa darteed.
እኛ አንዳንድ ጊዜ የሰው ሰራሽ አደጋ ብቻ ሳይሆን የተፈጥሮ አደጋዎችም አሉና ይሄ ደግሞ ከተፈጥሮ አደጋዎች አንዱ እስከሆነ ድረስ ይህንን የተፈጥሮ አደጋን ህዝቡን አግዘን ከአደጋው እንዲታደግ የማድረግ ግዴታ ይዘን የመጣንም አንዱ አካል ስለሆነ አሁን ህዝባችንን በዚህ መልኩ በአካባቢውን የተሰደዱትን እየመለስን ወደ ቦታቸው፣ ሁለተኛ መጥቶ የበለጠ አደጋ እንዳያደርስ ደግሞ ቦታውን የመዝጋት፣ ጎርፍ የሚያልፍበትና ህዝቡ የሚጠቃበትን ቦታ የመዝጋት ግዳጅ ነው ይዘን የመጣ ነው።
Annagu dadweynaha nacwayaasha barakaca caynka ay soo gaadheen saa inay meeshooda ka barakaceen, ay meeshoodii joogaan, ay meeshoodii kusoo lagu soo celiyo si aan uga qayb qaadan lahayn se meeshoodii. Marka haddana biyahan xidhka cagaftan isa looga celin lahaa. Waxaa annaga dhibkan dadweyne keliya hata u keena ma dhibka dadweyne qof keensada, iyadoo aan dadweynaha Ilaahay keensado waxyaalada caynkan hadda oo kale ah ayaan ka qayb qaadanayna. Waxaan u taaganna ama waxaan u nimidna waxyaalada caynka ah weeye. Wax dadka dhibka keenta keliya hatay maaha.
ስለዚህ የምናስተላልፈው ለአካባቢ ህዝብ፣ ለኪስማዩ ከተማ አካባቢ ያሉት ነዋሪዎች አደጋው በተቻለ መጠን ከእናንተ ጎን ሆነን ስለምንከላከልና የቻልነውን ያህል ስለምንረዳ ጠንክራችሁ ራሳችሁንም ጠብቁ፣ እኛም ከጎናችሁ ነን። አይዟችሁ፣ እግዚአብሔር ይርዳችሁ፣ እኛም ከእናንተ ጎን ነን የሚል መልእክት ነው የማስተላልፈው።
Annagu waxaan fariin farayaa nacam garabkiinaan taagannahay, igsi innaguna ka tix jira, iska ilaaliya. Inta annaguna garabkayga intaan nahay waan garab qabanaynaa, waan garab taagannahay, harya hameen waan la joognaa. Wixii inaga taagroonaada waxaan qaban karoo dhan waan garab taagannahay. Sidaa darteed wax kastaba adkaysta, waan garab taagannahay u dhah.
በጣም አመሰግናለሁ።
Waad mahadsantihiin.
To pass my sincere sorry for the community who have been affected. This is due to the climatic change. That's why the sea is overflooding. One of the conditions that we want the community to be adhere to is to move away from the situation, as this might also occur again. One of the mandate that we have as AMISOM is to do the CIMIC duties in this area too, like this one. We are here. When we got the information, we swung into action, come to assist by blocking the water so that such a situation does not happen again. Otherwise, as AMISOM, we are ready to assist. We'll assist the community, all the villagers, if they have any problem. AMISOM will be deployed to assist in anything that we might be required to assist. Once again, I say I'm sorry for the incident that happened, and we are going to do all our efforts to make sure that this does not happen again. Thank you very much.
Annaga waajibaadkanaga ayay ka mid tahay haddaan nahay ciidanka Jubbaland. Waxaan halkaan u taagan tahay waa inaan gudanno waajibaadkii nasaaraa ee aan u qaadnay iyo ballantii aan u qaadnay shacabkanaga, inaan amnigooda ilaalinno, inaan masiibooyinka noocaanasoo kalea markay yimaadaan inaanu kaalintanada ka qaadanno. Sidaa darteed habeen iyo maalinba waxaanu diyaar u nahay inaannu garab istaagno shacabkanaga, dhibaatadana aan la qaybsanno. Mana aha Kismaayo oo keliya hadda dhibaatooyinku meelaha ay ka dhaceen, ilaa iyo Buurgaawa way ka jirtaa fatahaadda baddu way ka jirtaa. Sidaa darteed dhammaan beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa wixii gacana oo ay ka geysan karaan inay ka geystaan una soo gurmadaan dadkaas ay waxyeellada ku gaadhay fatahaadda badda. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ay tahay saacaddu sida aan filayo ilaa iyo ay tahay 1:30 duhurnimo. Waxaan joognaa xeebta magaalada Kismaayo, meeshii ay ka soo fatahday baddu oo ay biyaha baddu ay dadka ka waxyeeleeyeen baan joognaa. Waa arkaysaan waxa cagafyo iyo hawl laga hayo mas'uuliyiintii dowladda, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo ah kusimaha madaxweynaha baa taagan, wasiiradii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo dhammaan looma kala harin. Mas'uuliyiinta AMISOM, madaxdii u sarreysay ciidamada AMISOM baa nala joogta. Waxa weeye waxa halkan loo joogaa saaka waxa weeye in si ayan u dhicin khasaarihii shalay iyo doraad oo kale dhacay, si uusan u dhicin in la xiro meelihii baddu ay ka soo fatahday. Ilaah idankiisna waxaan rajaynaynaa galabta inayan biyo kale oo fatahaadii ayan dadka khasaare u geysan, saasaan rajaynayna insha Allah.
Bal waxaad iigu warbixisaa inta uu leegyahay khasaaraha ay geysatay fatahaadda badda labadii beri ee ugu dambeeyey ee badda ay fatahaysay.
Wallahi horta khasaaruhu waa badan yahay maadiga, dad dhintay ilaa hadda ma jiraan, laakiin waxaa jira khasaaro badan oo dad barakacay, guryihii oo ka burburay, hanti badan oo khasaaruhu ka gaaray iyo waddooyinkii oo go'ay oo ilaa hadda ay biyuhu fadhiyaan. Laakiin khasaaruhu aad iyo aad buu u badan yahay. Waxaanuna ku hawlanahay oo hadda guddi loo saaray uu ka shaqaynayaa tirakoobkii khasaaraha meesha ka dhacay, haddii Alla idmo in la ogaado tirakoobkii. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa de xaafado dhan oo magaalada ka mid ah in laga barakacay oo ay haystaan biyihii badda oo habeen hore iyo xalay isaga daba tegey in looga baxay. Hadda waa wada arkaynaa dhammaanteen.
Gartay, maxaad ugu baaqi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, dadka hay'adaha mucaawinada soo gaarsiiya dadka barakaca, dadka masaakiinta dhibaatooyinkan oo kale ay haystaan?
Wallaahi horta dadkan awalna abaar baa jirtay oo waa ogtihiinoo abaaraha ka jira dalka oo guddi abaaro oo madaxweynaha Jubbaland magacaabay baa shaqaynayey. Abaaraa jiray, abaarihii iyadoo lagu hawlan yahay tani waa soo siyaaday. Midda kale waxaan sheegayaa tan magaalada Kismaayo keliya kuma eka fatahaadda baddu, ilaa jasiiradahan oo dhan sida maaragtay Juulo iyo Jawaay, Madhawa, maxaan ku yidhaahdaa, Kudhaa, Buurgaabo, dhammaan khasaaru waa saameeyey oo baddu khasaare badan bay u geysatay. Marka dee cid kasta oo wax tari karta waxaanu isleenahay dadkani awalna abaar baa haysay, haddana sunaami baa helay oo khasaare kalaa soo gaartay. Marka cid kasta oo wax tari karta, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland tahay iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed dhammaan iyo hay'adaha samafalka dhammaan, cid waliba wixii ay tari karto inay gacan ka geysato dhibaatada dalkan ka dhacday baan ugu baaqaynaa.
Aad mahadsan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diin waddiin, sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasallam. Meeshaan aan taagannahay waa meesha xalayto masiibada ka dhacday oo biyaha badda ay ka soo fataheen. Waa qadar Ilaahay. Fatahaaddan waxay ka mid tahay masiibooyinka, maxaa la yidhaahdaa, ka jira dalka Soomaaliya, masiibo ka mid ah sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo wixii la mid ah. Insha Allahu meeshaan aan taagannahay, xaafaddan la yidhaahdo Farjanno, qaybteedan soke ee laga soo bilaabo Olympic wixii midigta ka ah ilaa iyo beerta Barawaa ilaa xaafadtan midigta ah, waa iyaga biyaha dhex fadhiisteen. Ilaahay mahaddiis, dowladda Jubbaland ayadoo shacabkeeda ka damqanayso waxay sameeyeen maanta, ayadoon u kala harin shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dhammaan maamulkao dhan, heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed, gurmad aad iyo aad u ballaaran. Waxaan mahad celinayaa dadweynaha reer Jubbaland dhammaantood oo ka qayb qaatay gurmadkan loogu gargaarahayo ama lagu xirhayo badda qaybta ay ka soo fatahday. Saas si leeg waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee AMISOM iyo dowladda Kenya ee AMISOM, ciidankooda ee ka qayb qaatay, ayaga iyo caafcaafkoodii iyo howlahoodii oo dhanna aad baan ugu mahad celinayaa. Insha.
Shacabkanagana waxay u tahay wanaag iyo farxad inay leeyihiin ciidan dowladeed ama dowladda Jubbaland ciidankeedii ama kuwa dowladda federaalka ama ciidamada AMISOM. Gurmadkan maanta wuxuuna xasuusinayaa gurmadyadii la soo maray abaartii dabadheer iyo waxa la mid ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan jireen mid la mida weeye. Saas si leeg wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha qaybta ay ka qaadatay ma ilaabi karno. Saas si leeg wasaaradda arrimaha bulshada ayadu laftirkeedu shib ma ahayn, shaqo badan bay qabatay. Dhammaan reer Jubbaland waxaan faraynaa inay garab istaagaan dadkii xalay barakacay ee masaakiinta ahaa ee joodarayaasha ka qoyeen ee alaabta ka kala daadatay, in loo soo gurmado. Reer Jubbaland ahaan iskugu tashanno. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqahayaa inay garab istaagto dadkaas ayaga ah ee marna abaarta mataqaanaa ka barakacahayay, marna biyaha ku soo fatahay ama sunaamida ku soo fatahday, inay soo garab istaagto dowladda federaalkana waan ugu baaqahayaa. Dowladaha caalamka ama beesha caalamka waxa la yidhahdana ayaguna qaybtii ku lahaayeen inay ka qaataan baan ka codsanayaa. Baaqaasna waa dirahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.